Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawa idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya oo inta badan wasiirada dowlad goboleedyada ka qaybgelaya shirka halkan loo joogo ee looga hadlayo arrimo kala duwan oo ay madaxda dowlad goboleedyada shanta ahi ay u joogaan maanta magaalada Dhuusamareeb. Haddii aan geeska ku bilaabo, waxaa jooga waxaa weeyaan Axmed Cabdiraxmaan oo ah wasiirka, Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo isaguna markaas la fadhiya Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Macalin Fiqi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdisamed Maxamed Galan. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo runtii ya Puntland, sorry, Puntland waa kaa raali gelinaya. Marka barnaamijkeena hore u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay iyo sida maamul goboleedyadu dhinac amni, dhinaca siyaasad iyo dhinac walbaba ay ugu arki karaan doorashada ku habboon ee waddanka ka dhici karaysa. Meelaha la doonayo in doorasha ka dhacdana waa xarunta ama isteedyada dowlad goboleedyadu ay joogaan. Marka waxaan marka hore ku bilaabayaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka waran hadda waxaa laga hadli karaa waa doorashooyinka. Doorashadii waxaa ka dhiman dhinaca marka la eego dhowr bilooda ka dhiman xilligii iyo muddadii ay doorashada ku dhici lahayd. Adinkana waxaad leedihiin mar walba marka xaalad amni iyo xaalad walba marka la fiiriyo waxaad leedihiin doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa. Doorashada aad rabtaanna ilaa hadda lama garanayo. Doorashada waqtigeeda ku dhici karta iyo siday u dhici karto bal nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Xasan Cadde waa ku salaamayaa, wasiirada sidoo kale waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo daawadashaa dadka daawanaya barnaamijka. Intaa kadib, xaqiiqdii horta Xasan Cadde, halkan waxaa laisugu yimid in looga tashto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 2021. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan ognahay inay Dhuusamareeb ay indhahooda soo wada fiirinayaan siyaasiyiinta iyo shacabkaba. Saad og tahay, duruufo badanaa dalka ka jiro oo dabcan waan jeclaan lahayn aniga ka dhalinyaro ahaan maanta in qof iyo cod ay dhacdo, laakiin mas'uuliyadda dalka dadka ka saaran yihiin oo dhan waxay isla qirteen in dalkan doorasho qof iyo cod ah aanan la gaari karin waqtiga dowladda hadda ka harsan awgeed. Sidaas darteed arrimaha aan is leenahay doorashada waqtigeeda yacni qof iyo cod lama qaban karo xilliga haddeertan ka dhiman xukuumadda. Waxaa ugu waaweyn dabcan arrimaha amniga number one. Amniga waa ogtahay dalkoo dhan inta badan dabcan meelo badan oo dhibaatooyin ka jirta way jiraan, meelo argixisada ay gacanta ku hayana jiraan, meelo dabcan sanaadiiqda aan la dhigi jirin dhibaatooyin jira awgeedna way jiraan. Doorashada ma ahan inay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ay ka dhacda ma ahane, waa in dadka loo geeyaa tuulooyinka in sanaadiiqda codka la geeyo. Dabcan maantana ma qiyaasi karaan meel hadirtan oo inta badan koonfurta meel intay tuulo inta la tago sanaadiiq la geeyo laga codeyna inay jiri karto, aqliga saliimkana dabcan ma aamini karo. Marka sidaas darteed, maadaama aan la heli karin awooddaasna hadeertana ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka aysan lahayn, inay meel doorasho ka dhacdan meelna ay ka dhici weysan, dabcan waa dhibaatooyin jiro. Arrimaha siyaasadoo kale ee Somaliland oo maqan in waqooyiga ummadda Soomaaliyeed halkaas ay waqooyiga maqan ayagana dabcan waxyaabaha diidi karay ka mid ah.
Waayo waad sheegta, laakiin doorashada dhici karaysa ee aad aaminsan tahay in waqtiga ay ku dhici karto waa tee?
Taas waxaan u deynaynaa madasha dadka hadda fadhiya iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo loo igmado howshaas inay dalka gaarsiiso ayadaan u dhaafeena hadda kama hor dhacayo masantaha.
Waayahay Galan, Microfonka ec ma Galan maahane, waxaan dhihi magaraan lahaa wasiirka Jubbaland, wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada raje intee lag waxaa la isugu yimid maanta oo maamul goboleedyadu isugu yimaadeen waa kadib markii heshiis dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay heshiis ka yeelan waayeen dhinaca doorashada Ayaa horta shirkan kalifta sida muuqata. Marka doorasho caynkee ah ayaa dhici karta oo wakhtigeedii aan kadib dhici karayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa wasiirada iyo Xasan Cadde iyo dadkan maarata hadda meesha isugu yimi iyo daawadayaasha intaba. Waxaan is leeyahay doorashada Soomaaliya laga rabo mar hore siday ahaan lahayd iyo hadda midda ku khasabta ah waa kala duwan yihiin. Midda hadda ku qabatay weeyaan doorashada la rabo inay dhacdo. Waxa ugu muhiimsan oo mar walba lagu celceliyaana waxa weeyaan doorasho waqtigeedii ku dhacda, la isla ogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, lana kari karo, maanta la kari karo. Ma u jeedno ama ma noo muuqato doorashadii 4-tii sano laga shaqayn lahaa oo loo diyaarin lahaa ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay registration tahay, qayb kastoo ay tahay in loo diyaariyey. Marka maantay in la yidhaahdo doorasho cod iyo qof baa la qabanayaa, waxaan u aragnaa inaysan ahayn wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu lugoyn karo ama lagu madadaalin karo. Diyaargarowgeedaa la rabay amni ahaan, hadda amni baa ka hadlaysaana baa la rabay, waxaa la rabay siyaasad ahaan, waxaa la rabay sharci ahaan, waxaa la rabay dastuur ahaan, meelo badan in laga fiiriyo marka doorashada la qabanayo.
Waaya, marka waxaa dhaantay miya in 2016-kii loo noqdo markaasi bal doorasho dadban wax u eg oo kale inay dhacaan ayay wax ku dhici karaan miya?
Waan daynayaa taas hadda, maaragtay ma rabo inaan ka hor dhaco oo idhaahdo maaragtay 12 16 ha la qabto, 2016-ka ha la qabto ama waxa lagu daro ama daraasaad badan oo aad u fara badan baa laga sameeyey. Haddaa meelaha ka xiganaysaan ka xigta, laakiin waxaan ku idhaha anigu hadda ma rabo inaan u sii hordhaco.
Waaya, waa mahadsan tahay. Fiqi, horta xildhibaankii baarlamaanka waa taa, soo ma?
Taas laysma weydiiye haddee horoga soco.
Waayahay, adigu waxaad moodaa xaggana waa ku soo jirtay, macnaha haddana kolleba wasiir amni ee Galmudug ayaa tahay. Doorashada marka aad eegto, waa su'aalihii aan weydiiyo oo kale, midda qabsoomi karta hadda Xaliimo Yari waa ta tiri 13 bilood, marna way ta tiri waa ilaa Mars inta laga gaarayo, waana hal qof iyo hal cod oo la soo dooranaya xildhibaanada. Ma kuu muuqataa doorasho caynkaasi inay waqtigeeda ku dhici karto?
Waa mahadsantaha Xasan Cadde, wasiirada sharafta lena waa u mahadcelinayaa. Soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada gurigiinnii iyo hoygiinnii. Runtii aada mowduuc muhiim ah ayuu yahay mowduuca doorashada, waana mawaadiicda ajandaha qaranaya Soomaaliya yaalla hadda, waa arrimaha doorashooyinka number one ku ah. Marka in masaajidda looga hadlo oo suuqyada looga hadlo oo siyaasiyiintu ay ka hadlaan oo maaragtay dadka stakeholders oo dhan ay ka hadlaan waajib waay. Waxaanan aragnay ra'iisul wasaarihii oo dhahaya maalin dhaweeto dalka qalalaasay laga badbaadiyo waay. Qalalaaso siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale ayuu gelayaa, madaxweynuhuna sidoo kale Khamiista hadda la soo dhaafee. Marka horta doorasho sideedaba dowladaha doorashada yaqaana markay doorashada ka baxaan ayay midii kale u diyaar garoobaan, diyaar garowgeedii bilaabaan. Doorashada markii saas ninka ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo baxo ama xisbi hebel u guuleysto, waxaa bilaabata maalinka xigta guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulahi waxay bilaabaan in ayadoo khaladaadka hore laga faa'iidaysanayo in la galo proseska doorashada. 4 sano keliya maahan maalinkaa doorashadu dhacaysa la arkaa maahane, dadku ma oga in waxaan maalin maalin 365-ta maalmood ee sanadka in maalin kasta laga shaqeynayo doorashooyinka. Marka runtii waxa ayaan daraa hadda inaan isweydiino, iyadoo 4 bilood ay ka dhiman tahay xilligii 27-da November 2010 2020, waxay ahayd in xildhibaanada hadda jooga xildhibaanadii bedeli lahaa doorashadoodii la galo. Waa og tahay waxaan ku jirnaa July, waxaa noo dhiman 4 bilood baa November naga xigta. Waa Agosto, September, October, November waaba joognaa, 3 bilood waaye iyo xoogaa, adiga 4 bilood waaye. 4 bilood doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabanayaa. Qofka dhahaya waa qof riyoonaya waaye. Soomaaliya u baahan in qaxwo badan oo toosise la siiyo.
Waxaa weeye guddiga madaxa bannaanaa waxay yidhahdeen ma qaban karno doorasho waqtigeeda, kuma qaban karno, oo si toos ah ayay baarlamaanka hortiisa uga caddeeyeen. Shuruudaha ay ku xireen waxay ahayd waqtiga marka laga soo reebo dhaqaale ma hayno, amni ma hayno, number saddexna heshiis siyaasadeed oo dadka stakeholderska ah oo dhan isugu yimaadeenna meesha ma yaallo. Saddexdaas shay ayay u cileeyeen. Midda afraad oo kale oo imaan karta waxay tahay xisbiyadii siyaasadeed oo tartami lahaa maba diiwaan gashanaba. Diiwaangelin rasmi ah xisbi haysta Soomaaliya kama jiro. Xisbi aan diiwaangelin rasmi ah hadda haysan siduu uga doorasho 4 bilood kadib xildhibaano loo tartamayo uu u galayaa? Dadweynihii ma diiwaan gashana. Waxaa la diiwaangeliyaa markay u yaraato sanad ka hor ayaa kaararka dadka la sii siiyaa. Xilligaan oo kale waxay ahayd xilliga kaararka in la hubiyo, inta la hubiyo saddex jeer lagu noqdo dadka codbixiyaasha ay xisbiyada tartamaya o dhan inay haddeertaan 4 bilood markay ka dhiman tahay dee tabeelayaasha suran yihiin oo xisbiyadii iyo xildhibaanadii iyo dadkii marka.
Waaya. Waayahay, maadaama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha dhowr mar aada moodid ra'iisul wasaaruhu siduu hadalka uu dhigayo mar walba aad moodid inuu doorashada hadda la soo bandhigay oo hal qof iyo hal codka oo mar kasta madaxweynuhu uu yidhaahdo mid ka duwan uu ra'iisul wasaaruhu mar walba sheego oo haddana uu yidhaahdo dib loogama dhigi karo. Fakarkooduna uu kala duwan yahay, saameyn intee la eg bay shirkiina ku yeelan kartaa?
Horta ra'iisul wasaaruhu maalinkii dhaweeto, kolley hadda ka horna mar kale uu shir qabtay sidaas kale uga hadlay. Maalinkii dhaweeto nin loojiga oo macquula oo runtii xaaladda dalka iyo realitiska jira garoonka Soomaaliya ka jira nin ka turjumayuu ahaa maalinkii dhaweeto markuu hadlayay, oo ahayd kow doorasho inay dhacdo waqtigeedii, waqti kororsi uusan dhicin, number saddex haddana dadka stakeholderska inay wada shiraan oo wax consensus la leeyahay. Wuxuu aada uga digay arrinta in waqtiga lagu fakero in waqti kororsi dhaco. Intii madaxweynuhu laftiisu waa mahadsan yahay, wuu ka soo daba jawaabay isla markiiba, waqti badanba ma qaadanba, wuxuu ogolaaday waqti kororsi inuusan dhicin. Haddana wuxuu ogolaaday inaan doorashada waqtigeedii inay ku dhacdo. Isaguna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Arrinta timid waxay ahayd inuu ku daray meel yar oo tacjiiziyo oo ahayd doorashadaasi inay sharciga waafaqsan tahay doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka maxay u waafaqi kartaa guddigii iska lahaa? Ilaa madaxweyne fulin maayo, dowlad goboleedyadu ma fulinayaan ayagu, xildhibaanadu uma taallo doorasho in la qabto, waxay u taallaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Ayaguna waxay yidhahdeen kuma qaban karno waqtigii loogu talagalay. Sidaas awgeed waxay tahay inaan la isku sii daalin aan sharci heblaayo iyo dastuurka saas qabay inaan la isku sii daalin doorasho inay dalka dhacdo hawsheeda in la galo.
Waa mahadsantahay. Waa haa. Ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Galan mikrofoonkiisi. Galan, xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka waa xildhibaanadii sharciga ahaa ee adinka maamul goboleedyadu dhinacooda ka soo baxay. Go'aano iyo arrimo badan ayay gaareen. Maamul goboleedyadana waxaa moodaa in mar walba ay ka xoogayaan baarlamaankii Soomaaliya awooddii inay ka xoogayaan oo sharciga u lahaa. Sidii Xasan Sheekh dowladdii uu macnaha horseedka ka ahaa tan ka horreysay oo kale dhacday oo xildhibaanadii baarlamaanka inta la isaga tegey madal inta la sameeyey xildhibaanadiiba waxba laga soo qaaday. Marka sharciga iyo baarlamaanka in la ilaaliyo soo ma haboono oo ayaga loo daayo wixii ka soo baxa?
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kulankan sida quruxda badan loo soo diyaariyey, Xasan Cadde iyo Somali Cable. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ayaa waa salaamaya iyo marka sharafta kaloo nala joogta. Haddaan su'aashan u soo noqdo, waxaad moodaa su'aashaadu inay tilmaamayso xaaladda haddeer xildhibaanada hadda jooga. Waa xildhibaanadii tobanaad baan u malaynaya haddaan khaldamay, baarlamaankii tobanaad. Wakhtigoodii waxaa ka dhiman, waxaan qiyaasayaa 2 bilood waxaan ka badnayn, mar haddii Oktoobar wixii ka dambeeya inay doorasho aadaan.
Waxaa ka dhiman 4 biloodaa ka dhiman.
Xilliga waa bishee xilliga kaga eg?
27, 27-da Nofembar ay ku egtahay.
Okay. Waxay u baahan tahay marka inaynu isweydiino, inaynu eegno Ma sababi kartaa in uu meeshaa ka yimaado iyagoo markaa interestigoodii ilaalinaya xildhibaanadu in ay u xagliyaan barnaamij iyaga u danaynaya oo muddo kororsiya oo maslaxaddii guud iyo dantii guud ee loo igmaday ay ka soka marto, in muddaday joogeen aysan ku filayn, laga yaaba inay u muuqato hadday kororsadaan intaa in ka badan inay qaban karaan, laakiin sharci ma tahay mise maaha waa meesha taalla. Tan labaadoo meesha taallo muhimka waxa ay tahay, barnaamij kasta haddii la keeno baarlamaanka hortiisa oo la yidhaahdo ha loo codeeyo, isagoo aan sharcigii loo fiirin oo aan la eegin qodobkan inuu dastuuri yahay in kale, waxaa laga yaabaa markiiba number ka mida baarlamaanka inay gacanta taagaan oo ay u codeeyaan barnaamijka in la sii daayo isagoo aan xalaal ahayn. Waxaan marka odhan karaa xildhibaanadu iyagoo ku mahadsan iyo baarlamaanka haddeer jooga oo uu inagala fadhiyo saaxiibkii Fiqi, xaaladdu waa soo dhaaftay intii iyagu ay ku filaayeen oo ay soo dhaaftay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay tale loo dhan yahay oo ama ha noqoto hay'adaha ugu sarreeya ee nidaamka federaalka, ama ha noqoto dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, nidaam la isu dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo aragti midaysan ah buu u baahan yahay maanta si doorasho ku dhacda wakhtigeeda heshiisna lagu yahay ay u timaado. Marka waxaan odhan karaa
Waayahay, waxaan wararku sheegayaan inuu jiro qodob hadda madaxda dowlad goboleedyadu isku hayaan oo ilo aan ka helayo oo ah qaabka doorashadu noqon karayso iyo nooca ay noqon karayso. Qodobkaas ayaan maqlay, waa dhici kartaa inaysan sax ahayn. Marka ma laga yaabaa qodobka noocaasihi in la isu keeni waayo? Waxa la soo saarayana waxaa laidinka sugayaa wax kale maahan oo madaxda dowlad gobol laga sugayaa waxaa weeye waxaan rabnaa oo aan isku raacsannahay doorasho noocaas oo noocaasa. Ma laga yaabaa in taa laftirkeeda la soo saaro?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa horta inaan tilmaamo, waxaad moodaa in wax wanaagsan oo qurux badan oo Soomaaliya oo dhan ay sugaysay inuu shirkani ka soo bixi doono. Waxaana daliil u ah haddii la isu yimi oo la isugu yimi in laga tashado xaaladda dalku uu ku jiro, qodob dastuuriyana ay tahay in ay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe inay kulama yeeshaan oo isu yimaadaan oo arrimahooda ay iska kaashadaan, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay xaalado siyaasadeed, iyo tanoo sooba degdegtay oo waddanka xaaladdu ku jiro oo haddii laga aamuso ama aan xal loo doonin sababi karta crisis fara badan oo meel fog laga doono. Waxaa marka soo degdegay shirkii ugu dambeeyey golaha xukuumadda oo haddeer saaxiibkii Fiqi ka hadlayay, ra'iisul wasaaruhu inuu garwaaqsaday, tilmaamay doorashada haddaysan xilligeeda ku dhicin inay sababi karto burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale, amnigoo faraha ka baxa iyo khilaafyo aan xal loo heli karin. Madaxweynihii dowladda dhexena aad moodid isaga laftigiisu aragtidii hore ahayd in la aado doorasho qof iyo cod ah, in aad mooddo marka si loo eego in ay u muuqatay inaysan suuragal ahayn, oo uu ku qancay in waddanku uu doorasho aado, laakiin qaabkii doorashada u aadi lahaa in la rabo in laga wada hadlo. Su-aashaada marka ah inaan lagu heshiin karin ama laysku hayo khilaaf, arrintaa macno badan ma samaynayso, mana ka hadli karo. Laakiin shaygaan ogahay keliya wuxuu yahay waxaa lagu midaysan yahay oo mid lagu yahay oo Soomaali level federal ha noqoto ama ha noqoto level dowladaha xubnaha ahe, in doorasho la aado xilligeediina lagu aado, qaabka iyo modelkay noqonayso oo waxa loo fadhiyo laga wada hadli doono oo dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda
Wasiir Jaamac Isim, wasiir Jaamac Isim, wasiir, maamul goboleedyada qaarkoodna dhulka way ka wada taliyaan, qolo maamul goboleedyada qaarna kama taliyaan, sida Jubbaland oo kale, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida muuqata saddexdaas maamulo meelo aysan ka talinaa jirta, laakiin waxaan isla Galmudug laftirkoodu meelo aysan ka talinaa jirta, yaanan ku fogaanin. Puntland ma garanayo iyada, kolleyba inta badan waa macnaha way ka talisaa. Marka doorashadii waxaa la yidhi waa in kuraasta meelo kala duwan la geeyaa baarlamaankii ka soo baxday, oo qof walba kursigiisa meelaa lagu qoray, magac baa loo yeelay. Haddii aadan gobolka Gedo ka talinin, Gobolka Jubbada Dhexena ay aadan inta badan ka talinin, ma habboon tahay in dowladdu ka taliso doorashooyinkan federaalka inay iyadu qaadato oo macnaha adinkana aad ku waafaqdaan? Taas suurtagal ma tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa su'aal fiican weeye. Su'aasha intaanan kaaga jawaabin waa in la isweydiiyaa maxaa keenay in gobollada aan laga talin. Cadow Soomaaliyeed oo weyn oo Shabaab la yidhaahdo oo Soomaali oo dhan ay la macaamilayso waa jiraa. Jubbada Dhexana maaragtay waa sax, gacantooda ku jiraa. Gado gacantee ku jirtaa? Su'aasha meesha taagan weeye. Iyadoo Jubbaland gacanteeda ku jirta oo ciidamo maaragtay Jubbaland ay leeyihiin iyo maamul Jubbaland ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan, bay dowladdu waxay ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan bay geeyeen dhulkaas. Hadday doorasho uga jeedeen oo ay lahaayeen doorashada maaragtay meelahaas kuraas geyn doontaan, kuraas baa ka soo saari doontaan, waxaan u malaynayaa maaragtay inay dib isku noqdeen ay u baahan yihiin. Dowladdu ha qabato oo doorasho meelaha ku qabato. Doorasho in la qabtaa la rabaa, sida ugu fiican in loo qabtaa la rabaa, inaan la isdhicin baa la rabaa. Haddii marka maaragtay qasadku markii hore taa ahaa,
Mikrofoon kor u qaado wax yar.
haddii qasadku uu markii hore taa ahaa, dabcan maaragtay su'aashaas way u ooleysaa oo maxaan ku yidhaahdaa inay ka jawaabaan dowladda u taallaa.
Waayahay. Marka doorashada yaa iskale federaalka marka ay tahay? Inta badan waad arkaysaa waxay ku doodaysaa dowladdu, baarlamaanku uu ku doodayaa Soomaaliya, golaha shacabka, inay doorashada ayagu leeyihiin, doorashada federaalka, maamul goboleeduna doorashada deegaanada inay leeyihiin. Ma looga dambeynayaa dowlad guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay doorashadooda ayagu qabsadaan haddii ay waqti yar xataa ku dareen in la siiyo sooma mudno?
Guddiga doorashooyinka ee heer qaran waxay leeyihiin doorashada federaalka inay qabtaan, sax. Ma qaban karaan? Ma qaban karaan way su'aasha. Ma qaban karaan. Haddaysan qaban karin, marka waxaa la rabaa doorasho laga heshiiyey, laisla fahansan yahay sida u dhacayso, yaa qabanaya, khibradii hore laga faa'iidaysto. Dabcan maxaan ku yidhaha intaa la aado.
Way aad baad mahadsan tahay wasiirka amniga Hirshabeelle. Wasiir, isla su'aashii doorashooyinka ayaan gelaynaa. Waxaad ka gaabsateen inaad sheegtaan doorasho la isku raaci karo oo doorashadu nooca ay noqonayso. Waad ka gaabsateen inta ay tahay. Waxa la sugayana waa arrintaa oo qura. Ma laga yaabaa shirkan hadda socda in waxyaabaha ka soo bixi doona ay u ekaadaan, macnaha ay u ekaadaan doorasho aan one man, waa hal qof iyo hal codna aan ahayn, odayaashii xaggaasna aan loo aadi karin, oo 150 qofood oo kale inta la isu keeno la yidhaahdo xildhibaanada ha doortaan? Macnaha midda waaqiciga adiga kula noqon karta ra'yigaagan ka hadlayaa, iska dhaaf ra'yiga maamul goboleedyada, ra'yigaaga maxaad ku cabiraysaa?
Xascaddu waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su'aasha dabcan marka hore sidaa u raadinaysid ka duwan hadda inaa u raadinaysid, waana kaaga mahadcelinayaa. Aniga ra'yigayga haddaan cabiro, anigoo hadda afka maamulka aan ku hadlaynin, laakiin shakhsiyaddii magacayga ku hadlayo. Dadka haddeertaan arrimaha siyaasadda iyo aad noogu sheekeeyo. Waxaan u malaysaa in xukuumadda aysan ku qanceynin inay doorashadii horey loogu dhaqmi jiray oo dalka soo martay, haddii noqon lahayd 2009-kii ama 2012-kii, 2016-kii. Doorashooyinkaas oo odayaasha mar ay qori jireen, marna erge 51 aad xildhibaan Fiqi saaxiibkeena ay ku soo baxeen, mid ka duwan inay iyaga aad ay u interest gareynayaan tii hore oo dabcan oo lagu wada heshiiyey in 2016 ilaa hadda laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo cod ahaydna aan la gaari karin. Marka waxaan is leenahay in ay soo bixi doonaan model ka duwan modeladii hore loo yaqaanay, aanna ahayn qof iyo cod, laakiin sidii hore ka yara durugsan oo u dhow dabcan nidaamka inuu baaho u dhow qof iyo cod. Taas ayaan rajeynaynaa inay soo bixi doonto. Qaabkay noqon doonto iyo sharaxaadeedana dabcan dadka hadda fadhiyo madaxdeena ayaan insha Allah ka rajeynayna iyadoo faahfaahsan in la soo saaro.
Maamul goboleedyadana ay awood badan ku leeyihiin doorashada, inay ayagu awood badan ku yeeshaan, oo waxaa keliya oo laydinku xantaa waxaa loo digdan leeyahay waxa weeyaan doorasho ay ayagu maamushaan inay soo saartaan oo xildhibaano ayagu macnaha ay awood ku leeyihiin inay soo saartaan baa la rabaa. Middaas miyaad u socotaa?
Uma socdo midaas. Dabcan madaxdii shalay hadlaysay oo dhan afkooda kumaysan adkeynin doorashadu waa in anaga talada aan ku lahaanaa oo xoogan.
Laakiin waxaa ka muuqata hadaladooda in ay doorashada go'aankeeda rasmiga ee leedahay dowladda dhexe, laakiin iyagu ay leeyihiin talooyin, talooyinkaasna inta xaqa ay u leeyihiin ay jecel yihiin inay soo jeediyaan. Haddii talooyinka ay xaqa u leeyihiin ay soo jeedaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan laga dhaga adeegin oo wax la isku ogol yahay oo aada u qurux badan ay ka soo baxdo. Dowladda dhexena dabcan ayadana ay inta badan tixgelinteeda ay siiso odayaasha, wax la isla ogol yahayna ay soo baxaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dadweynaha waa idin siin doonaa insha Allahu tacaala, su'aalihiinana waa weydiin doontaan, laakiin waa inaad dhegaysataan su'aalaha anigu aan weydiiyey iyo say u jawaabeen. Qofkii doonaysa inay su'aal ku celiso waa ka gudbaynaa, laakiin qofkii su'aal saxa oo ka baxsan wixii la sheegay keentana waa qaadanaynaa. Taa la socda haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, shirkiina ma laga yaabaa inaad ku casuuntaan oo aadnan kala tegin, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaad ku casuuntaan oo ay idinkala soo qayb galaan, mise ku casuunteen? Taa baan rabaa inaan ogaado maadaama aad martida adiga adinka laydin yahay.
Waa mahadsantaha Xasan. Waa horta madaxweynaha iyo dowladda federaalka ayagaaba casuumaad hadda ka hor way shireen iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka khadka taleefonka ay ku shireen, wayna go'aansadeen. Madaxweynaha dowladda federaalkana la siiyey gogasha iyo goorta inuu soo sheego. Waa kii sheegay, laakiin waxaa jirtay howlo kale oo la isku ogaa oo kala boobka kuraasta iyo tarxiilidda iyo wixii baarlamaanka ayaan dhaweyta ka socday ayaa la isku ogaa in la hakiyo. Taasi markay dhici weyday, waa tii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood go'aama soo saareen inaysan shirkaas u socon. Taasi waxay baajisay marka shirkii halkaa lagu socday. Kadib waxaa dowladaha xubnaha ka ah shantii dowladood ayaa go'aansaday inay ayagu is arkaan si mawaaqif midaysan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale oo danaha ka dhexeeya ee dastuuriga ah inay gaaraan.
Inay gaaraan.
Taasi waxay keentay marka hadda in la fadhiyo ilaa iyo hadda go'aanka in lagu casuumo hadda shirkan iyo in shirar kale ay yimaadaan weli hadda final ma ahan, mana la gaarin. Madaxda ayaa hadda weli miiskay saaran yihiin, waa wax miiska saaran oo go'aankooda ayagoo aan ka sugayno, laakiin in mar uun la shiri doono oo ay qasab tahay in la shiro.
Laakiin warar baa laakiin warar baa warar ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo, madaxweynuhuna ka soo macnaha ka soo qaybgeli doono. Wararkaas macnaha xaqiiqadooda ma noo sheeg.
Shirka soo socda, shirka hadda loo fadhiyo oo ay tahay in dowladda federaalka ay timaado, intaas keliya ma ahane, waa in la keenaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu soo fadhiistaa, sax, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay qayb ka ahaadaan, yimaadaan. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxba tari mayso ra'iisul wasaare keligiis baa yimid, waxba tari mayso keligeed. Waa in dowladda federaalka wada socotay hay'adaheedii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo midaysani inay inta fadhiistaan go'aamada finalka ay gaaraan marka. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh shirka hadda loo fadhiyo, welina hadda maaragtay go'aan midaysan ma ogin annagoo laga gaaray.
Waayahay, waa galan inta badan maamul goboleedyada waxaa la oran jiray waa dhinaca dowladda siyaabo kala duwan isu raacsan yihiinoo Jubbaland iyo adinka waxaa la dhihi jiray mar walba waxaa la oran jiray waa ayagu dowladda ka soo horjeedaan, laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo muxuu ahaa iyo Hirshabeelle xagga dowladda wey. Dad badan baa waxay isweydiinayeen, war sidee nimankan isugu dhinac noqon karaan? Marka maxaa idin mideeyey
Annagoo ah
adinkoo maamul goboleedyada dowlad goboleedyada ah oo laidinka aaminsan yahay in la leeyahay maaragtay dowlad goboleedka Galmudug dowladdaa soo dhistay, Lafta Garan dowladdaa soo dhistay, Hirshabeelle iyadu waa u dhowdahay, Xamar u dhowdahayoo waa maaragtay awood badan ma lahanoo waa ku khasban yihiin dowladda inay raacdo iyadoo la leeyahay, laakiin labadiinu aad indhihiinu bannaanka yihiin ayaa la ogaa. Marka hadda laakiin waxaad moodaa inaad isku dan noqoteen. Maxaad u malaynaya inay isku dan idinka dhigeen?
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaynu wada ognahay oo aynu ka wada dheragsannahay mas'uul kasta Oo dowlad ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxa uu u dhaartay territorialka isagu markaa madaxweynaha ka yahay, dastuurka uu maamulka uu ku dhaqmayo iyo danta iyo masaalixda dadka iyo deegaanka halkaa jooga inuu daacad ka noqdo, intaasuu ku dhaartay. Shanta mas'uul oo haddeer aa ka sheekaysay, anigu waxaan aaminsanahay qofku waa ku iman karaa markii uu kursiga raadinayay ama xiriir wuu la samayn karaa, cid is oran karo arrintaa waxbay kaala qaban kartaa, laakiin waa kala duwanaanaysaa aragtida saxda ah iyo fikirka dhabtoo qofkaasi uu aaminsan yahay. Waxay imanaysaa qofku marka uu xor noqdo oo muqdar noqdo oo uu saxiixii yeesho, markaasaa waxaa soo baxaysa qofkani ma qof lala wadaago talada iyo saxiixa oo dad ay maal gashadeen oo ay meesha u keeneen inuu iyaga khalad iyo sax ku adeeco ugu khidmeeyo, mise waa qof wixii uu ku dhaartay ummadda uu ku hor yimid qof ku dhaqmi kara. Anigu marka waxaan odhan karaa waxaa mideeyey shanta madaxweyne, waxaa mideeyey waa wixii ay ku dhaarteen iyo heshiiskii bulsho ama dastuur waxaa tidhaahdaba deegaanka ay markaa madaxweynaha ay u yihiin u qornaa inay ku dhaqmaan baa waxay midaynaysaa oo keenaysaa maantay maamul gaar u badbaadi karaa ma jiro. Dalku waa system federalism ah, waxaa lagu qasban yahay ama maalan annagu Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa laga yaabaa xuduud ma laha, Jubbaland iyo Puntland xuduud ma laha, laakiin waxaa midaynaya Koonfur Galbeed iyo Puntland midaynaya, Galmudug iyo Puntland midaynaya, Hirshabeelle iyo Puntland midaynaya waa hal shay. Waxaa weeye waxay dantu ku jirtaa oo lagu wada badbaadi karaa oo yoolka la tiigsanayo lagu tegi karaa waxay tahay masaalixdaasoo la wada ilaaliyo iyaga oo isqanciya shanteennaasaynu u wada fadhino wada fadhiista, iyagoo qolo walba deegaankii ay ka yimaadeen taladoodii ku socda, haddana inay ku midoobaan badbaadintii dalkan. Markuu dalku badbaado oo itijaaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay clear noqoto, markaasaa dowladda xubinta ka ah dowladda dhexe iyana ay badbaadi kartaa oo uu nidaamkii saxnaa markaasuu iman karaa. Marka intaa unbaa midaysay.
Waaya, intaana dadweynaha siinin hal su'aalaan weydiinayaa wasiir Jaamac Xirsi, wasiir Xirsi. Wasiir, waxaan u malaynayaa maalin dhexe waxaad madaxweynaha dowlad goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland inay yidhaahdeen dowladda lama kulmayno, madaxweynaha lama kulmayno ama shirka kama qaybgelayno ilaa afarteena sano, maadaama 2 sano kumeel gaara oo markii la doortay ka bilaabatay ay madaxweynuhu uu yidhi waa idin aqoonsanay, in kelmaddaas aad tiraahdeen. Haddii la doonayo marka in maamul goboleedyada iyo dowladdii inay isu yimaadiin oo ay wada shiraan, shuruuddaasna ay idiin taallo, maxay taladu noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan Xasan, waxaan u malaynayaa annaga horta nagama soo bixin dowladda lama kulmayno. Waxaan ka hadalnay qoraalkaan soo saaray oo ahaa sharciyadda doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo muddaxileedka doorashada dowlad goboleedku inta uu yahay iyo inaan wax dowladda federaalka ahay dowra aysan ku lahayn doorashadii meesha ka dhacday. Sharciyadaasaan ka hadlaynaa, welina waa ka hadlaynaa, waana go'aan maaragtay ay dowladda Jubbaland iyo dadkeeda iyo baarlamaankeedu ay leeyihiin, cidna marti ugama aha. Tan hadda laga hadlayo oo arrimaha Soomaaliya ee guudna cidna marti loogama aha. Maxaan ku yidhahdaa, si dastuuriya ayuu madaxweynaha iyo dowladda federaalka xafiisyada la doortay xafiisyada ku yimaadeen, sidaasoo kale ayay Jubbalandna ku timid.
Laakiin hadda haddii la iclaamiyo shir dowlad goboleedyada, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, welina ay taagan tahay hadalkii qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waa la fadhiisanaysaan sooma?
Shirkaas waa la fadhiisanaynaa, hadalkii madaxtooyadana hadalkayagii buu ku aadan yahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dadweynaha, waxaan rabaa saddex saddex qofood ayaan idiin siinayaa. Su'aalaha waa daawateen, waxaan rabaa su'aasha aad weydiinaysaan in ay noqoto su'aal markaasi ka baxsan inaad weydiisaan. Gabadhan ku bilaabaya. Haye, magacaaga igu bilow iyo haddaad xil hayso ama tahay talaad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awale waxaan salaamayaa wasiirada iyo Xasan Cadde iyo dadweynahana fiirsan. Waxaana xildhibaan Galmudug.
Ayaan ahay. Magaceyga waa Cibaadi Yuusuf Axmed. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay, wasiirka amniga oo Galmudug ayaa taa, ana xildhibaanaan ahay. Galmudug waxay gaartay heer meel dheer ayay gaartay, hadafkeeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda ay gaartay. In yar ayaa maxayday dowladda Galmudug dhisan tahay. Waxaana la yiri dowlad loo dhammaystiran yahay ayaa ka dhisan Galmudug. Wasiir, waxaan weydiinayaa su'aasha ay ku beegan tahay 13 sano ayaa culammadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay haysatay Galmudug. Waxaad og tahay inay hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyeen dowladda federaalka ah, ayagoo raadinaya markaas dowlad loo dhammaystiray ee ka dhisanto ama federaalka ama steega Galmudug. Haddana bannaankay jiraan. Maxaa uga aadan, wasiir, dadka maqan ee bannaanka jira ee halganka u soo maray nabadda maanta lagu naaloonayo? Maxaa go'aanka maxay laga gaari karo hadafkaas uu u bannaan yahay saaka maxay tahay? Soo lama dhihi karo inay qabyo tahay weli Galmudug?
Waaya, inkastoo su'aashaasi ay ka baxsan tahay mawduuca barnaamijka, wasiirka way u taallaa hadduu ka jawaabayo iyo hadduusan ka jawaabaynin, laakiin mawduuca su'aal ka baxsan yaan la weydiinin. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay doorashada iyo macnaha doorashadu ku saabsan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa khaarijul mawduuc ha noqonina, mawduuca ha lagu socdo insha Allahu tacaala. Haye, ninkan dhalinyarada ayaan siinayaa, xildhibaanaduna waa mahadsan tahay.
Xasan, asalaamu calaykum. Saddexda wasiir ee amniga maamulada xubnaha ka dowladda federaalka waa salaamaya. Wasiir Xirsi Gaani, wasiirka madaxtooyada Jubbalandna waa salaamaya. Marka su'aal baana loo ogol yahay keliya oo xorriyad intaas u haysanaa, mise comment waa raacsan karaa oo mawduuca la socota?
Waa haddaad soo koobto, haddaad soo koobto.
Ha, waa soo koobay.
Macnaha hal daqiiq haddaad ku soo wada koobi karto waa ku siinayna.
Waxaan u malaynaya hal daqiiqa macquul maha, laakiin waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo, Xasanow, inaad afkaaga bartid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida dastuuriga ah. Ma jiraan dowlad goboleedyo. Waxaa weeye dowladahan dhisan waa dowlado xubno ka ah dowladda federaalka, xuquuqo dastuuriyayna leeyihiin. Arrintaas waa kow. Arrinta labaad, mawduucu wuxuu ku bilowday doorashada iyo amniga, soo mahay?
Aad iyo aad.
Doorashada iyo amniga waana sababta wasiirada loo keenay. Laba wax baan rabnaa marka inaan isbarbar dhigno. Maxaa laga hadli karaa amni marka ay doorasho dhacayso, doorasho qaran dhacayso? Waa in doorashadu ay qorshaysan tahay goobaha ay ka dhacayso waddanka oo dhan. Waa in doorashadu qorshaysan tahay cidda codaynaysa ee qaangaarka ah ee markaa aan miirkoodu uu dhan yahay. Waa in cidda loo codaynaya ay tirsan tahay. Waa in goobaha axsaabta tegaysa cid kasta oo matalaysa ay tirsan tahay. Waa in guddiga doorashooyinku qofka goobtaa u tegaya oo maamulaya uu joogo oo la yaqaano. Waa in ciddii tirinaysa iyo cidda ku dhawaaqaysa intuba ay joogaan. Waa in amniga ciddii sugi lahayd ee halkaa joogto. Amniga marka aa u booday intanoo shaqo oo ka badan baa meesha taala. Guddigii doorashooyinka qaranku shaqooyinkan ma ku guulaysteen? Waa maya. Haddaysan ku guulaysan, mas'uuliyad kama saarna. Waxaa jira sharciga marka luqadda sharciyan marka loo hadlayo qofku.
Waxaan jeclaan lahaa su'aasha inaad ii aado.
Waa ku aadiyaa su'aasha.
Maxaa yeelay hadda haddaad taa su'aal ka dhigtana dadkii ka jawaabi lahaa ma joogaan. Waxay noqonaysaa xubin dowladda federaalka ka socota iyo inay ka hadasho.
Legitimacygan kuu sheegaya, legitimacygan kuu sheegaya saxda meesha warku u dhacayaan kuu sheegaya. Waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay waddankan waa waddan post conflict scenario ku jira, waa waddan soo kabanaya. Anaa doonaya iyo anaa raba ma shaqaynayso. Warqadaha lagu heshiiyey haddaysan shaqaynayn, waxay noqonaysaa nin walba inuu tiisa u xiirto. Marka warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, mas'uuliyaddaasi ma aysan dhicin inay dowladda feder guddiga madaxa bannaan u qabto. Mas'uuliyaddu ee waddanka taladiis waxay saaran tahay maamul goboleedada, ayagaana xal dastuuri ah waa la waayey, xal siyaasi ah ayagaa keenaya.
Waay waaya su'aashaada su'aashaada
Marka waa commenti su'aasha, midna waa sixid, midna waa commenti. Aan waxba su'aala ma qabo.
Bas, waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan dhalinyarada ah saddex qofood aan idin siinayaa. Weli su'aashii weli waa macnaha ra'yi iyo su'aal ka baxsan su'aalihii meesha loo yimid. Adiguna bal.
Waan salaamayaa dhammaan wasiirada meesha fadhisa iyo bahda Somcable iyo dhammaan bulshada daawanaysa. Waxaan rabaa in aan weydiiyo laba su'aal oo la xiriirta doorashooyinka.
Su-aasha koowaad waxay tahay, haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah, doorasho noocee ah ayaa dhacaysa? Taas ayaan weydiinayaa su-aasha. Haddii guddiga doorashooyinku ay qabsan waayaan shaqadoodii doorashooyinka, ayna diyaari waayeen sanduuqyadii iyo barnaamijkii loogu talagalay doorashooyinka inay qabsoomaan, yaa qabanaya doorashooyinka dhici doona? Labada su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo.
Waayahay, qof kale haddii uu jiriyo oo ka hadli kara, haye, mikrofoonka yarkaas u dhiib. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah. Magacaygu waa Saadaq Cagmadhige. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirada amniga. Kolley dhihimaa doorashada xilligee la qabanaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha ay saameynta uga leeyihiin ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa jira in shacabka Soomaaliyeed in tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo deegaanada kale la rabo inay doorasho ka dhacdo. Wasiirada amniga waxaan leeyahay, maxaa inkaga qorshaysan dadka reer miyiga ee hubka sita ee la rabo inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, ee tuulooyinka iyo eriyada tuulooyinka u dhow jooga? Wasiir Fiqina waa arkayay waayaan inuu dhahayay hubkii beelaha lasoo wareejiyo. Waxaan leeyahay, maxaa kaaga qorshaysa, wasiir, maadaama baabuurtii la wareejiyey dadka qoryuhu u hareen? Waa mahadsantihin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa soo wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Kolleyba aaraa kala duwan ayaa dhacay. Wasiir Fiqi, gabadha su-aasheeda haddaad ka jawaabayso oo kugu soo dhaweynaya.
Horta waa mahadsan tahay xildhibaanada. Galmudug sideedaba nidaamka federaalka fahan dheer buu u baahan yahay. Nidaamka federaalka waxaa hoos lagu daadejiyey in dadka deegaamada degan yacni xukunkii loo dhoweeyo. Haddana waxaa la yidhi qaab beeleed ayaa lagu qaybsanaya. Anigoo intaan ogahay, Galmudug 11 beelood ayaa la sheegaa inay degan yihiin. 11kii beelood qaabkii lagu saleeyey inay wax ku qaybsadaan way ku qaybsadeen, wayna ku dhan yihiin. Beel hadda dhahaysa dacwo gaara qabta waa jiraan, saluug beelaha qaarkood ay qabaan, laakiin hadda ma jirto beel dhahaysa annagu bannaankan ka jirna. Waxaa kuu soo hartay gabadha walaasheena waxay sheegtay Ahlu Sunna waa xildhibaanad, anna wasiir baan anugu go'aanka meesha lagu gaarayo ma lahayn meesha marka wax la qaybsanayo, laakiin waxaan ogahay xildhibaanadii ku yimid inay ka mid tahay Ahlu Sunna qaybteedii 20kii ku yimid inay iyadu ka mid tahay.
20kii ku
Sidaas awgeed Galmudug way ku jiraan Ahlu Sunna, wayna ka mid yihiin, waana heshiiskuna sidaas ahaa. Wax kaloo lagu heshiiyo dambena maba jirinba. Marka inay aaminto iyadu inay matasho ku dhex jirto, meeshii ay joogto inay ku heshay qaybtii iyo dadaalkii tirada badnaa oo dhowr iyo tobankii sano ahaa iyo kifaaxii iyo jihaadkii, inay qaybtii ay ku joogto meesha ku joogto inay aamintaa laga rabaa. Ee hadda meel kale cidda kale oo ay leedahay waxa la siiyo dambe anuu hadda maba garanba. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa haddii aad ka jawaabi kartid su-aalaha qaarkood ee ku saabsan dhinaca doorashada, talooyin uu soo jeediyey, laakiin su-aal maysan ahayn. Laakiin su-aasha aan rabaa ayaa waxay tahay, kaba soo qaadoo kaleba dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo badanaa soo gala, waxyaabo badan oo loogu talagalay inay maamul goboleedyada geyso xataa way soo galaan. Maamul goboleedyada qaarkoodna dhaqaalahaas iyo mashaariicdaasi waa ay helaan, maamul goboleedyadana ma ay helaan. Marka waxaan idinka rabaa adinku dhaqaalaha noocaas oo kale ah ee dowladda goorma idinku dambeysa ood heshaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan xusayaa, aan rabaa inaan xuso wasaaradda maaliyadda aniga ayaan joogay intaanan iman, maxaan ku yidhahdaa, madaxtooyada. Intaan garanayo wax dowladda federaalka ah support ah oo ka yimid oon ahayn deeqaha caalamku ay baxshaan, 300 ani hadda aanan garanay meesha laga keenay ayaa jirtay. Wasaaradda maaliyaddana waan jooga, waxaan u ahay xog ogaal. Dhinaca deeqaha la baxsho oo ay bixiso beesha caalamku oo Soomaaliya ay siiso, ma garanayo meeshii aado. Xamar bay soo dhaafto, yani dowladda federaalka ma soo dhaafto. Way jirtaa marmar maaragtay deeqo loogu talagalo maaragtay wax cayiman oo aan la isdaba marin karin oo marar badan oo maaragtay ay soo gaaraan.
500 milyan wax noocaasa way jiraan.
Oo hay'adaha caalamiga ka soo gaaray.
Dabcan World Bank iyo European Union iyo meelahaas waxaa la yidhahdaa maarata magacyaa loo baxshaa.
Waayahay, haye.
Haddii marka aad ka hadlaysid doorashada, ana doorashada waxaan qabaa su'aal haddaaya aad wasiirka weydiisay Galanna, maxaa isu kin keenay? Danta Soomaalida isu kin keentay. Waxaa muuqanaysa oo aada noogu muuqata in haddii Soomaaliya ay doorasho ka dhici weydo, waqtigeeda ay ka dhici weydo, wixii lagu halaagsamay, lagu baaba'ay, dowladnimadeena ku burburtay, gacalku ay isku maandhaafeen inay dhici karaan. Cid mar walbana waa la sheegaa, meel kastana waa laga sheegaa, qoraal kastana waa lagu soo saaraa.
Waaya.
Cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaysana aad bay uga hadashaa.
Waaya.
Marka haddii ay su'aashaadu tahay.
Waayahay, wax doorashada ka baxsan oo laga hadla miyaa jira hadda oo shirku uu ku saabsan yahay, mise shirka dhanba doorashadu ku saabsan yahay?
Shirkan hadda laga hadlay.
Ha.
Waxyaabo waxaa jira kaabaya doorashada.
Haye.
Waxyaabaha kaabaya doorashada waa laga hadlayaa, oo security uu ka mid tahay. Maxaan ku idhaha marka, laakiin muhiimadda iyo caqliga maanta qofka Soomaaliga ah oo sida saxda u fakeraya ama siyaasad ka shaqeynaya inuu waxa muhiimadda uu siiyo ay noqoto waxaa la rabaa doorasho. Maxaa yeelay iyadoo cillad aad u jeedid inay ugu imaan karto haddii aadan ka gudbin ay meesha taallo, sax ma ahan maarata inaad wax kale oo laga muhiimad weyn yahay aad ku mashquushid.
Waayo, waa mahadsantahay wasiirka amniga ee Hirshabelle. Wasiir, waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu qaatay go'aan ku saabsan, isaga iyo xukuumaddiisu inay qaateen go'aan ku saabsan, maadaama la soo arkay dowlad goboleedyadii hore iyo maamul goboleedyadu meesha ay kala taagnaayeen, in mar walba awoodda maamul goboleedyadu ay gorgortan adag ay la galayeen, oo xitaa mararka qaarkood la sheegi jiray in xataa mararka qaarkood dhaqaalo xataa looga qaadan jiray. Go'aanka ay qaateen inay tahay central power ama macnaha in maamul goboleedyadu danahoodii gaarkaa ku ekaadaan, laakiin danaha macnaha dowladnimada ee loo baahan yahay inay qaadato. Go'aanka noocaas ahi soo ma ahan midka badbaadinaya wax walbana lagu gaari karo?
Saacadda intaan su'aashaada aan u gudagelin, horta markooda waxaan kaa codsan lahaa inaad raaligelin buuxda aad ka bixisid ereyga haddaa aa isticmaashay Hirshabeelle ee awood ma lahan. Dabcan wararka oo fadhi ku dirarka inaan meesha la timaadno ku xumaado wariyo weyn ah oo TV live na hor fadhino.
Awood ma lahan marka.
Annaga awoodda Hirshabeelle waa intuu dastuurkana siiyey, wixii intaa ka baxsan annaga uma soconno. Intuu dastuurkana siiyeyna waa haysanaa. Intaa kadib dabcan hadalkaaga ah hadeertaan su'aasha ay weydiisay ah in dowladda dhexe dowlad yani central ah awoodda ayada haysata ah. Hadee dabcan dee dastuurka in wax laga bedela noqonaysaa. Dastuurka waa dastuur oo federalism ah, dowladda xubno ka dowladda dhexe la sameeyey. Taana waxa loo sameeyey waxaa waye in awoodda la daadajiyo. Qodobada laba dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxaa kala cadeynaya dabcan 54 iyo 53, macnaha qodob 53aad iyo qodob 54aad. Marka erbixintiisa iyo howshiisana dabcan shalay madaxweynahayga si fiican ugu faahfaahiyey. Marka waxay u baahan tahay dardaaranka madaxweyne Waare uu bixiyey in lagu fiiriyo qodobadaas. Laakiin Soomaaliya haddeertaan xaaladda hadda la taagan yahay ma ahan in loo xaaladda la soo dhaafay oo ah dowladda awoodaheeda iyo see loo socon karaa iyo see laiskula jaan qaadi karaa hadda ma taagno. Hadda waxay taagan tahay marxaladan kala guurka ah sidee loogu gudbi karaa iyadoo nabad la yahay, iyadoo qalalaasa dalka uusan galin, iyadoo dalka iyo dadka loo daneynayo. Taasna waxaa loo gudbi karaa waxay tahay in is-ogol loogu gudbo. Is-ogolkaasna wuxuu ka imaan karaa arrimaha hadda loo fadhiyo oo ah waxa ugu weyn oo ajendaha sanadkan in laga hadlo u baahna, waqti horena in la soo bilaabo u baahnaana waxay ahayd in doorashada qaabka u dhici lahayd iyo modelka la qaadan lahaa.
Waaya.
Marka waana wax hadda loo fadhiyo, waana rajeynaynaa iyadoo lais ogol yahay oo dalkaana burburin in doorashada iyo qaabka u dhaceyso dabcan la isla qaato. Haddii la isla qaato in waqti intaan ka baxsan la isla qaatana in doorasho qof iyo cod lagu diyaariyana, hadda dabcan waa mid soo dhaweynteeda u baahan. Sida hadda go'aanka uu yahayna in waqtigeeda doorashada ku dhacday xukuumadda naftigeeda iyo madaxweynahaba ay iclaamiyeenna, hadda modelkeeda iyo hawsheedana odayaasha u fadhiyo waana ka warsugaynaa hadduu Ilaahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, waxaad ii siisaa wasiir Galan. Wasiir, mar walba waxaa waddanka saameyn ku lahaan jiray international community-ga ama beesha caalamka oo dhaqaalaha ugu badan ee haatan la isticmaalo bixisa. Beesha caalamkana waxaa moodaa sidii ay dowladihii hore ku ahayd inaanay dowladdan ku ahayno, Aada moodid inay qaab ka duwan qaabkii ula dhaqmayso. Marka maxaa ku dhacay beesha caalamka? Xiliyadan oo kale way soo faragelin jireen, markii meel la aado la waayo way soo faragelin jireen. Haddana ma ka hadlaan. Markay hadlayaan dowladda unbaa la taageeraa, waxaan u baahannaha oo kale ku daba dhigaan, maaragtay wax wada ogola iyo hogaamiyaasha ogol yihiin loo baahan unbay daba dhigaan. Laakiin maxaad u malaynaysaa in beesha caalamka doorkeedii maxaa hayla?
Bismillaah, aad baa u mahadsan tahay. Beesha caalamka horta marka ugu horeysa waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno burburkii dheeraa ee Soomaaliya iyo dhibaatadii gaartay. Waxaad moodaa inaysan meelna uga harin, walow aynu hiil intaa uga badan uga baahnayn ama aynu ka mudnayn, laakiin mar walba marxalad kastoo la joogay garab bay u ahaayeen Soomaalida. Haddaan su-aashaada marka usoo dhowaado, beesha caalamku dee foosto maran ama foosto daloosha ma dhaamin karaan. Waxaa usoo baxday waxyaabihii markii ugu horreysay oo xukuumadda haddeer joogta federaalku ay timi, ballanqaadyadii ay bixiyeen oo beesha caalamka ay ku wada hadleen waxaa ka mid ahayd xilligii loogu talagalay doorashadu inay qabsoonto, sida xukunka loogu wareejiyey oo nabadgelyada ahaydna inay u wareejiyaan marka xilligaa ay la gaadho oo laga guulaysto. Waxaad moodaa marka waxaa soo baxay madmadow iyo mugdi muujinaya in ballamihii iyo heshiisyadii ay beesha caalamka kula jirta xukuumadda federaalka hadeer joogta inaysan u muuqan sidii ay u ballameen inay u hirgelinayaan, oo ay ugu muhiimsan tahay qodobkan doorashada ah. Beesha caalamku waa ogeydeen tii haddeer ugu dambeysay Maraykanka oo aada ugu miisaan badan ama ka mida miisaanada ugu badan ee Soomaaliya ku garab taagan in ay ka baxdo marxaladatan dhibka badan, qoraalladii ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen doorashadu inay ku dhacdo xilligeeda. Nimanka la yidhaahdo Midowda Yurub iyo inta kale oo beesha caalamkana iyana qoraallo gaaray usoo saareen iyo miday wadajir usoo saareen, intaba waxaa ku muuqanaysay inuu go-aanku go-aankii hore yahay, doorashadu inay ku dhacdo xilligii loogu talagalay. Marka xilligii loogu talagalay inay ku dhacdo ma raacsana qaabkay doorashadu ku dhacayso. Waxaa laga rabaa qaabkay ku dhacayso doorashadu inay ku timaado isfaham ka yimaada mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka. Waana tan haddeer loo fadhiyo. Waxaa la isla qaatay doorashadu inay ku dhacdo xilligeeda, inaysan dhici karin doorasho qof iyo codna. Waxaad moodaa waayeel waxaa la yidhi waa inagoo aan isyeelyeelayn, ma muuqato inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maxaa yeelay ma diyaarsana, looma diyaar garoobin, looma hayo mechanismkii ay ku hirgeli lahayd. Marka waxaa moodaa in lagu wada qancay, nin sheega iyo ninka aamusaba, in lagu wada qancay inay doorasho dhacdo. Modelka ay noqonayso oo aad mooddo su-aalo badan inaad dhowr jeer nagaga soo celcelisay, modelka ay noqonayso waxay ku iman doontaa hadduu Ilaahay idmo kulamada la wada fadhiisan doono oo loo dhan yahay isla ogolka ah. Ma waxaa la aadi doonaa T16, ma waxaa la aadi doonaa 16+ iyo aragtiyo kale oo hufan? Waxaan rabaa haddaa ii ogolaato inaan tilmaamo wax walba kama soo harto daacadnimada iyo u diyaargarowga. Annaga haddaanu nahay Puntland, xukuumadda haddeer joogto anigu aan wasiirka ka ahay, waxa ay madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday oo ka mid ahaa markii uu tartanka ku jiray qodobadii uu ka hadli jiray, hadduu ku guulaysto xukunka isaga iyo xukuumaddiisu inay dalka u horseedi doonaan doorasho qof iyo cod ah iyo axsaab badan inay u horseedi doonaan. Markii xukuumadda la magacaabay dhowr bilood gudahood, madaxweynuhu tacliimaadkii uu xukuumadda siiyey waxa ay ahayd in la bilaabo qorshihii arrintaa lagu taabagelin lahaa, guddigoo horey u jiray in dib loo dhiso, guddigii hore la kala diro, guddi cusub la dhiso, qorshihii iyo budgetkii ay dowladdu ku sabood garayn lahayd in la xadido oo baarlamaanka la horgeeyo ay ansixiyaan, shaqadii inay bilaabato. Maantay oo xukuumaddaasi ay jirto sanad iyo dhowr bilood ay jirtay, waxaan ku guulaysanay in laga soo gudbay stagekii koowaad oo maanta ay Puntland leedahay 17 urur siyaasadeed oo u diyaarsan inay u tartamaan golihii deegaanka, inay ku tartamaan saddexda urur siyaasadeed ee ugu cod badatana ay u gudbaan inay noqdaan saddexda xisbi qaran. Aad baa umahadsan. Marka halkaa waxaan tilmaamayaa diyaargarowga iyo daacadnimadu inay muhiim u tahay doorashada. Aad baa umahadsan.
Wasiir Fiqi, waxaad moodaa waa marka hadalka ay tahay horta waa la isu dhow yahay, laakiin hadda nin walba madaxweyne ah waxaan u malaynayaa marka laga reebo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hal nin Oo ilaaladiisa la soo degay, inta kale ciidamay la wada yimaadeen oo magaaladii Dhuusamareeb oo amnigeeduna iska fiican yahay ayaa macnaha Puntlandna intaasoo ciidanay intaasay la timid. Jubbaland diyaarad bay soo saartay oo ciidana waa la timid. Marka nin walbana ciidamadiisa badi u waardiyeynaya, ciidamo kalena kolleyba waa ay joogaan. Marka maxaa u diiday maamul goboleedyada mar haddii ay arkayaan in ay qof walbaahuba uu ku kalsoonaado magaaladana uu ku soo galo isagoo staff yar haysta, maxaa u diiday?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, ciidanka yimidna ajnabi maaha, waa wiilal Soomaaliyeed oo staafyadii gaarka ahaa ee madaxweyneyaasha waay. Marka inay yimaadaan in Soomaali buunbuuniso oo la yidhaahdo waxaa weeye cirkii dhulkaa soo dhacay, balaayaa timid, ayadoon ognahay madaxtooyadii Soomaaliya in AMISOM wiil Ugandhays ah iyo kuwo kaloo dee dad kalea inay ilaalinayaan, anagoo og Xamarna aad ka timid, airboortka hadda aad ka soo baxdo Muqdisho kaamaradaada iyo waxa baarayaad og tahay. Xasanow, inaad wiil Soomaaliyeed oo madaxweynihiisii la socdo oo ilaalinaya oo ilaaladii gaarka ahayd su'aal laga dhigo, Soomaali loo buunbuuniyo, runtii arrintaas waxay muujinaysaa dee Soomaali meeshay gaartay lafteedu inay wixii in lala yaabo ay ahaana isla yaabeen, wixii caadi iska noqday caadi ahaana la yaabka ugu badana muujinaya. Runtii ciidan meeshaan ma imaan guutooyina, ilaalada gaarka ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya markuu u socdo New York shir uga qaybgalayo, ilaaladiis gaarka ah wadanaya, qoryaheeda wata. New York waa dal amniya, madaxweynuhu taxi caadi uu iska raaci karaa, iska badaadee Soomaaliya oo argagixiso ay afartan dhinac naga xigto. Muxuu u wadanayaa? Protocol waay, gurigiisa, gaariga uu fuulayo, kulli sirtiisa, wixiisoo dhan daduu ku kalsoon yahay inay u hayaan waaye. Wax kaloo meeshaan yimidna hadda ma jirin, ciidamadii ilaaladii gaarka ahayd madaxweyneyaashu ay wateen ayaa yimid. Runtii waana ku faraxsannahay annagu 100%, waxayna muujinaysaa kalsooni. Meeshaan madaxweyneyaal ma imaan hadda ka hor, hadday cusubta. Jubbaland waa la isugu tegay, Puntland waa la isugu tegay, South West waa la isugu tegay. Marka soo socota waxaa laga yaabaa madaxweyneyaashu aragtidooda inay wax ka bedelaan, laakiin hadda inay ilaaladooda gaarka ah yimaadaan waa caadi. Marka wax dhiga arrintaas kuma sugna. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir Xirsi, markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu halkan soo aadayay, waxaan u malaynayaa wax badan oo waxaa jiray laga qabay magaalada Dhuusamareeb. Kaba soo qaadoo kale ciidamo dowladeeda joogo, waxaa laga yaabaa odaga inay maaragtay taranturiyaan iyo waxyaabahaas. Waana maqlayo ciidamo inta laga qaaday oo meel kale la geena waan maqlayay oo maamul goboleedyada qaarkood ay xoogaa hadal ka keeneen. Marka jawigii aad marka hore ku timaadeen magaalada Dhuusamareeb iyo hadda maxaa iska bedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aan idinla kaftamay, madaxweynahaygu waa reer Cadaado oo nin reer Cadaadaha baan ahay buu nagu yidhaha annaga. Waxaba yaraatee cuqdad ah ama shaki ah oo Dhuusamareeb inaan nimaadno aan qabnayna ma jirin. Waa kuu garanti garayn karaa taas. Dadku waxa ay ku sheekaystaan social mediaha iyo waxaa hadda Soomaalidu ay ku waalatay maaragtay lagu qorayana, waxaas wax micno hadda badan samaynaya ma aha. Wixii protocolana waxaa ka hadlay wasiir Fiqi baa ka hadlay oo waa sax. Haba yaraatee wax shakiyana hore uma jirin, haddana shaki aan qabnay oo isbedelay oo kalsooni isu bedelay meesha ma yaalla. Taas waan ku xaqiijin karaa.
Marka Waa aad baad ugu faraxsantihiin. Waxaa iisoo gabagabeynaya wasiirka amniga ee Hirshabeelle. Haddaynan jirin wax kale oo aad raacsanaysaan, ya su'aalaha dadku weydiinayaan waan siinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin dadka waxaan rabaa su'aalaha inaad su'aal weydiisaan, laakiin haddii aadnan su'aal weydiinin waxaa waay waqti lumisay noqonaysaa su'aalaha kuwa ku weydiiyeen. Ha, waad mahadsan tahay, waan ku weydiin doonaa arrinta international community-ga iyo ra'yiga ka qabtaan rabaa.
Cascado, international community-ga horta hadeertaan siday u dhaqmayeen sidii hore, aniga ma qaba in wax badan isbedeleen. Mar walba international community-ga waxay ahaayeen dad yacni Soomaaliya garab galayo ama garab istaagayo, waxayna ku bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd gargaarka iyo hadday noqon lahayd dowladnimada oo dhaqaalaha loo yaqaano budget supportka inta badan dadka bixi waa ayaga. Haddii qofka hadduu dhaqaale iyo awood iyo maskaxna kula garab taagan yahay, wuxuu kaa filayaa mar walba inaa wax qurux badan aad soo bandhigtid. Marka international community-ga dowladihii hore oo Soomaaliya joogna siday ugu dhaqmi jireen iyo dowladda hadda joogtana, dabcan aniga wax farqiyo hadda weyn oo u dhexeeya ma jiro. Wax xun oo hadda dowladda yacni international community-ga hadda dowladda ay ku haysana maan aragno, laakiin waxaan u malaysaa in marar badan dabcan dadka hadalka ay lixiyaano oo la yiraahdo international community waa dee hadda sidii hore uma dhaqmaano.
Laakiin dowladdani soo ugama duwana, gacan biray ku qabatay maamul goboleedyada marka la eego, oo waxaad arkaysay maamul goboleedyada qaarkood xataa cadaadiska badan, iyadoo markaas u arkaysa in bay maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa dhibaatada ku ah ee dalka Soomaaliya oo doonaya inay u duulaan meel walba oo iska tagaan meel kasta aadaan shirar ay macnaha u aadaan, waxaasoo dhan ay dowladdani soo xirtayo.
Waa
Hadda aada moodid in maamul goboleedyadu ay sidii la rabay ay yihiin, soo ma muuqato?
Horta markii aan kala saarno, markii la yiraahdo in dowladaha ay baxaan oo heshiisyo arrimaha dibadda oo kale ay aadaan, dabcan midaas oo kale waxaa wakiil u ah dowladda dhexa wakiil kaga ah, laakiin isla qodobka hadda 53aad oo hadda aan kuu sheegayay ayaa fasiraya oo dhahay waa in la tashi lagala sameeyaa. Tusaale ahaan, haddii la yiraahdo hadda waxaa xiriirka loo jaray Sacuudi Carabiya oo kale ama dal ka mid ah dalalka hadda caalamka oo kale, muwaadiniinta dalkaas ku nool ay u badan yihiin, tusaale ahaan state ka mid ah stateyada dalka, tusaale ahaan Puntland oo kale, haddii 500,000 oo qof ama 500 oo qof laga soo dejiyo oo muwaadiniin Puntland ah aanan lagala tashanin in xiriirkaas dalkaasi yani dowladda Soomaaliya ay u jarayso, waxay noqon kartaa arrin ay xaq u leedahay maamulkaasi inuu ka hadlo in culeyskaas la soo saarayo ama muwaadiniintii maamulkaasi gaar ahaan deegaankooda ahaa ee dalkaasi ku noolaa in lagu soo celiyo culeyskaas ugu imaanaya. Waxaa jira in lagala tashto oo dabcan intaan go'aanadaas kale la gaarin. Sidoo kale maamulada waxay dirsadeen, marka loo eego nidaamka federalismka, senatarada dalkan matalaya dowlad goboleedyada dalkane, waxaa u malaysaa in haddeertaan iyaga naftigooda dabcan isla jaan qaad badan uusan ka jirin iyaga iyo aqalka hoose ama golaha shacabka. Marka taas naftigeeda ayaa waxay keeni kartaa in shaki badan oo ka yimaada nidaamka ama heshiisyada ama xiriirada dabcan arrimaha dibadda. Laakiin aniga waxaan qabaa in go'aanada arrimaha dibadda ee waaweyn ee dowladda federaalka wakiil ee Soomaaliya oo dhan ugu tahay, ayadana loo baahan yahay inay talooyin ay kala sameyso dowladaha xubinta ka dowladda federaalka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay Wasiir Fiqi. Waxaan u maleynayaa su'aalihii lagu weydiiyey inaad ka jawaabaysid. Haye.
Dhowr su'aalood baa meeshan laga weydiiyey. Su'aal waxay ahayd nooca doorashada ayay ku saabsaneed, waana lagu celceliyey. Nooca doorashada mar haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda, 4 bilood gudahood kuma dhici karto. Doorasho dadba in la aadayo waa iska muuqataa, waddadaas halkaasina geenaysaa. Marka taas formality-ga iyo qaabka noqonaysa iyo modelka waa waxa laga heshiinayo in loo fadhiisto u baahan. Marka taas xaggaasay noogu xidhanta.
Haye.
Doorashaha
Wasiirka geesigaa noqonaya markaas iyaga kale oo ku dhici waayeen.
hay Ma waa wax iska muuqda waaye, odaygu laftiis waa sheegay, wasiirka saaxiibka ah.
Haye.
Arrinta ku saabsan doorasho hadday dhici weydo, ra'iisul wasaaraha ka hadlay, qalalaasu dalgalaya.
Xagee qallaasku ka dhacaya magaalada Muqdisho?
Maya, waxaa waaye qalalaase amni, mid dhaqaale, mid credibility, kalsoonida dowladda dadku ku qabaan way dhimanaysaa. Waayo mandate waxaa la siiyey 4 sanaha la siiyey, baarlamaanka la siiyey, xildhibaankii beesha ka tirsan masalan Dhuusamareeb degana dee 4 sanaa la siiyey, hal warqadoo tigid aho waxaa la siiyey 4 sano, afartaas sano u shaqaynaya. Beesha halkan waxay u taallaa inay ama asagii soo ceshato ama qof kale ku bedelato. Asagii intuu baarlamaanka iska tago, aniga 3 sanaa isugu daray, anaa isugu daray, ma dhihi karo, suurtagal maa taas.
Haye.
Marka waa in mar labaad uu ku soo laabtaa meeshii laga siiyey tigidka, uu yidhahdaa tigidkii mar labaad 4 sano kale aan u baahan.
Haye.
Markaas kadib uu sharci saas ku noqonaya. Marka arrinta ku saabsan hadday dhici weydo khatarteeda leedahay, waana midda hadda keentay in shirkan la qabto. Arrintan guddi baa lahaa, guddigii gacantii ka taagan.
Guddigii madaxa bannaana waxaa tiri dowladda federaalka horta doorashada iskama leh iyadu.
Kama taagana mudday sheegeen.
Muddo ma sheegi karaan, ayagu shaqo kuma leh muddo kordhin. Ayagu waqti ayay leeyihiin, waqti bay leeyihiin loo assign garay. Shantii 4 sano waa soo joogeen, waa soo joogeen, weliba sanad ka horreeyana waa sii joogaan. Bisha lixaad sanada soo socotana waa ugu sii egtaa, waqtigoodaa ku eg oo hal maalin laguma dari karo. Horta midda labaadoo ay sheegeen oo formulaha labaadoo ay yidhaahdeen sanad iyo 3 bilood aan u baahanna, 13 bilood, kaas ayagu ma gaaraya, mandatekooda xilli ka sokeeyu dhacaya. Waxaa soo haray midka kaleoo register, waxaan registered ahayn ayaa codaynaya, dadaan diiwaan gashanayn oo maalinkaa la codaynayo, kaasna sharciga doorashooyinka ka soo horjeeda. Sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran in dadka voterska ay codaynaya inay diiwaan gashan yihiin. Ayagu marka ma keeni karaan option sharcigii doorashooyinka wuxuu qoraya ka baxsan. Waxay yidhahaan marka waqtiga kuma qaban karno, sharcigii doorashooyinkan ma isticmaali karno. Mandatekeennii markuu dhammaado kadib ayagaa extension sii raba. Mandatekooda markuu dhammaado kadib aan haddana doorasho qabanaynaa, taasna waaba ka sii daran tahay. Runtii dee wax confusion ahoo tiro badan baa maalinka dhowta baarlamaanka ka muuqday. Marka doorasho inay dhacdo waa waxa yarkaayo Soomaaliya hadda wixii burbur ka dambeeyey intii heshiisku ku tahay waa doorasho afartii sano hal mar qaraf in la siiyo. Marka odayaashu inay soo fududeeyaan oo bannaankay soo dhigaan baan rajaynaynaa ayaamaha soo socda. Waa mahadsantiin.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaan no nacfisaan, sababta ah waqtigiiya dhacay. One hour hal saacaan ugu talagalnay, halkii saacna waa dhammaadeen. Istuudiyaasha kale ayaa haddana ka soo wacaya oo barnaamijyada kale ya. Waayahay, ku darso. Galan iyo kolleyba dardaaran ku darsanaysa, soo ma? Haye, waay, waa mahadsan.
Bismi illah, alxamdulilah. Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Su-aalahaagana kolley waxaa caan ku ahayd nin su-aala adagoo hawl badan, laakiin waxaan u malaynayaa Fiqi iyo ninka la yahaa Xirsi iyo saaxiibkay Khayre iyo laftirkoodu rag sahlan ma ahayn. Si fiican baad moodaa inay isaga kaa garanaysaa caabiyeen. Keliya waxaan odhan karaa, marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kulankan la isugu yimi oo Dhuusamareeb loo fadhiyo oo ay suuragal tahay in madaxda qarankana ay kusoo biirto oo ay intaa ka ballaarato. Waxaan leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in wanaagga Soomaaliyeed iyo maslaxaddu meesha ay ku jirto inuuna waafajiyo. Taasaan marka hore Ilaahay weydiisanaynaa. Tan labaad waxa ay tahay madaxda qaranka, especially madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaan odhan lahayn si sharaf leh oo wanaagsan baa laydinku soo dhoweeyey dalka, dadku idiin taageereen, kalsoonidooda laydin siiyey. Qofka bini aadamka ah waa uu dadaali karaa wax badan oo isaga markaa wanaag ula muuqda oo aan dadka qancin buu samayn karaa. Mar haddii waktigii uu dhammaaday oo ay taagan tahay doorasho in la aado, inay legacy ummadda uga tagaan oo aysan sabab u noqon inay timaado khilaaf iyo in dib loo noqday, inaysan sabab u noqon, inay si sharaf leh oo wanaagsan ay qayb uga noqdaan sidii doorasho saxa oo waqtigeeda ku dhacda loo aadi lahaa. Waana niman dhalinyara, waxaa laga yaabaa taariikh dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, dalku intaa ka hagaagay, inay damac kale oo siyaasadeed inay Soomaali ula soo noqon doonaan. Marka intaasaan anigu oran lahaa. Aad baa umahadsan.
Waayahay, wasiir Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin wasiirada iyo TV-ga iyo dadka daawadayaasha intaba. Waxaan rabaa anigu keliya inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulka iyo dowladda hadda ka jirta oo runtii rajo badan Soomaali gelisay, rajo badan gelisay Soomaali. Xildhibaan Fiqi oo number weyn ka ciyaarayay federaalka in maaragtay uu yidhaahdo maanta alla lehe aan ka soo dhiso statekii wax ka soo dhiso, waxay laftigeeda iyo dilo fiican. Fiqi keliya maana, xildhibaano kale jira ayaguna. Runtii maaragtay reer Galmudug iyo Soomaaliba waxay u muujinaysaa federalismkii in la fahmay oo aada loo fahmay. Federalismku aslanba wuxuu ka soo bilowdaa meesha hoose ka soo bilowdaa. Dowladda federaalka iyo maxaan ku idhaha dowlad goboleedada laftigooduna inay federalismku saa u xoojiyaan oo systemkan haddiiba lagu khasban yahay oo maxaan ku idhaahdaa ay Soomaali qaadatay oo dastuurkeeda ku dhigatay, Maxaan ku idhaha inay inta kala dhammaystiraan oo la tixgeliyo oo aan la carqaladayn. Maxaan ku idhaha runtii aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa. Intaas ayaan rabay maarta inaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Kaliba waa muuqataa, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal kale. Mar haddii xubnihii muhiimka u ahaa dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha marka laga reebo, ragga meeshan fadhiya waa maaragtay waa tirdhexaadkii iyo dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan. Marka caawa macnaha waxay caddaynayaan in ay wax wanaagsan oo lagu farxo ay ku midaysan yihiin ay soo saarayaan, hadalladooduna sidaasaa ka muuqata. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idinkiis wax wanaagsan oo ummadda dan u ah inay idinka soo baxaan oo aadnan kala tegin. Dowladda iyo madaxweynahan inay bal ka soo haa.
Waxaan noo rajaynayna waxaan noo rajaynayna Idiin rajaynayna. Soomaali.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Barnaamijka runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirada waktigooda qaaliga ah noo soo horay, wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo isaguna Xirsi Jaamac, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo wasiir Cabdisalaan Cabdisamed Maxamed Axmed, Cabdisamed Maxamed Galan. Waa mahadsan tahay. Xoogaa kombyuutarkayga ma'da ma qoro, marka taasaa dhib keenaysa, raalli ahaada, ma'du soo qorin. Waayahay, waa dadweynaha ka soo qayb galay aadaan ugu mahad celinayaa oo waktigooda u soo horay, farsamo yaqaanka weyn ee Caylaw ya.
Gafka Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Raaligelinaan ku bixinaya haddii Hirshabelle waxay ku haysato. Waayahay, waa mahadsantihiin. Farsamayaqaan Cabdiraxiim Caylaawe ayaan u mahad celinayaa iyo farsamayaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London. Waxaa inoo fadhiyey iyaguna oo sidaas oo kale sawirada quruxda badan caawa halkan inoogu soo tabinayay waa Cabdisam, waxaa weeyaan Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.